Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, ayaa maanta kulan la qaatay Korneyl Nuur Dheere oo ay weheliyaan saraakiil ciidanka qalabka sida, nabadoonno iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Kulanka maanta, taliya Nuur Dheere waxa uu madaxweynaha dowladda Hirshabeelle uu siiyey raaligelin bacdamaa hadallo khataf ah ay ka dhaceen meeshaasna. Waxaa ka dhacay runtii isfaham guud oo ballaaran. Madaxweynuhuna iyo taliyuhuna waxay ku wada ballameen in laga wada shaqeeyo dowladnimada. Taliya Nuur Dheere hore waxa uga tirsanaa, waxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle, waxuuna ballan qaaday inuu shaqayn doono, hay-adaha amniga la shaqayn doono, ciidanka uu ka tirsan yahay ee booliiska dowladda Hirshabeellena ula shaqayn doono hadduu Rabbi kalaali noqdo. Madaxweynaha waxa uu magaalada Beledweyne u yimid inuu xalliyo dhammaan wixii tabashooyin ah ee jira. Kulankan maanta iyo isfahamkan dhacana kulamadii baryahan socday ayay daba socdaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in qof kasta oo tabasho ama wax si u tabanayso in guul laga gaaro hadduu Rabbi ka raali noqdo. Madaxweynuhuna waa uu ku wada guulaystay dhammaan waxyaabihii taagnaa ama ka taagnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Taliyuhuna raaligelinta madaxweynaha uu siiyey, madaxweynuhuna waa uu aqbalay, waa uu qaatay. Meeshaana isfaham guud oo guul ah ayaa ka soo baxday. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Maamulkaaga wanaagsan mawlihiina siiyey, asagaa mahadaasle. Mawlihiina siiyey, asagaa mahadaasle.
Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayay heshiiskii magaalada Beledweyne ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaa xafladani ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wixii maanta ka dambeeya, Hirshabeelle waxay u istaagaysaa horumar iyo nolol shacbiga Hirshabeelle inay gaarsiiso. Waxaan u istaagaynaa inaan wada shaqayno, midnimo iyo gacmaha oon isqabsanno, inaan ka wada shaqayno wax alla wixii isku dayaya inay liin nooga dhiijiyaan nabadda.
Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo waxgaradka inta nabadda jeclo Soomaali ah, gaar ahaan waxgaradka oo ay ugu horeeyaan reer Hiiraan iyo reer Hirshabelle oo dhan baandhaha, oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ku-xigeenkiisa iyo intii lamid aba ay haddii Alle ku run yahay ay ka mid yihiin na waa u mahadnaqaya, si gaaraan ugu mahadnaqaya. Ilaahay baa mahaddi iskale. Akhyaar kalema war roona warkii waan.
Hirshabeelle, gaar ahaan bulshada Hiiraan iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka oo ka dhisan dowladda goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha baarlamanka, ku-xigeenada iyo dhammaan xubnaha baarlamanka iyo wasiiradaba, dhammaan maamulka Hirshabeelle intay gacan ka geysato dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Walaa aan lagu daalin oon juhdi la gelin wax lagama gaaro. Waktiga yarta ha qaadato. Horta wixii la rabaa ma la helo, ma la heshiiyey. Mar haddii la heshiiyey waa guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada carabka ku dhiftay oo reer Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan. Waa soo dhaweynaynaa caawa. Annaguna waxaan nahay reer Hirshabeelle.
Waa filaynay. Bini aadamku waa isqabtaa. Waxaa la yidhaahdaa geedaha sida usu xigaan ay usu xoqaan. Bini aadamku waa isqabtaa. Haddiiba laga soo laabtay ee wixii ay dhammaadeen, dabaaldegeeda iyo quruxdeeda iyo hambalyeynteeda loo joogaa. Waa ku taageersannahay, waana raacsannahay. Waxaad og tihiin Hirshabeelle doorashadii sanatarada meesha keliha ee gobolka ku ammaanan ay noqotay, maamul goboleedka ku ammaanan ayay noqotay.
Faraxsanahay oon rabaa baaq dheer inaan inta uga jeediyo International community-ga inuu caawa madaxweynaheena ku sugan yahay Hiiraan, qaas ahaan Beledweyne. I will confirm it, and the president is in the Beledweyne right now. Hirshabeelle waxay u baahan tahay horosocod. Waxaan haysanaa kalluun, waxaan haysanaa oil and gas, waxaan haysanaa agriculture, beero, waxaan haysanaa state qiimo iyo qaayo ku leh adduunka.
Caawa waxaa halkan u joognaa inaan bogaadino soona dhoweyno is-afgaradkii la gaaray ee magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaan bogaadinaa intaynu u joognaa waa arrin aada u habboon in la bogaadiyo, aan aadna u soo dhaweyneyno. Runtii waxaa la rabaa Hirshabeelle hal sana hadda joogtaa, teeramkii labaad markii la dhisay. Intaasina waxaa muhiimadda ahayd oo la ilaalinayay inaanan magaalada Beledweyne lagu tegin si dhibaato iyadoo ka dhacday, ayadoo lagu rafaaday, ayadoona dhiig ku daadan.
Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso. Hirshabeelle ma kala maqnayn, way wada joogeen, walaalay ahaayeen, systemku waa la wada ogolaa. Beel beelaha waaweyn ee Hiiraan degan ka mid ah oo walaalaheenaha tabasho qabay, ree Hiiraanka kaleetana inay u dhimriyaan oo ay sugaan waa ku khasbanaayeen. In clear laga dhigo waayo warka ee Hiiraan ma wada gadoodsanayn. Intaas in la wada ogyahay waa muhiim. Haddana guulaa laga gaaray, alxamdulilah.